Imaamu Shaafici baa leeyay maalin isaga oo ardayda u khudbaynaya, darsi akrinaya. Imaamu Shaafici waa imaamyada ugu waaweyn adduunka soo maray, sooma? Isagoo darsi akrinaya baa gabadh dhalinyaro ah baa soo gashay. Gabadh dhalinyaro oo haddana si qaab daran u labisan, oo innaga waxaan ahaa ciyaalka xaafadda oo kale u eg, baa soo gashay. Markaase intay soo kor istaagtay waxay tiri: "Amutagaafilun fi lleyl mutakalimun fi nahaar." Habeenkiina Alla waad halmaansan tahay, ninkaan arkay baa tahay, maalintiina dadkaad u khudbaynaysaa. Markaasa dadkii o dhan way shakiyeen. Haddii hadda intay qof dhalinyaro uu soo galo, uu sheekh wax akrinaya ku dhaho: "Habeenkiina saan arkay baa tahay, maalintiina saan baa tahay," maxaad u fahmi lahayd? Waxaa loo fahmi lahaa nin xun, soo ma? Imaam Shaafici marka gabadhi intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi: "Kam xisaabuka xataa tansarifi?" Xisaabtaadu waa meeqee aad iska baxdeed? Macnaha rasiidkaaga, lacagta aad rabto waa meeqee? Shaki uu sii badanaa, marka sii badanaya, iyadoo waxaa la taagan oo weli jawaabin, yaa qofbaa intuu soo galo wuxuu ku yiri: "Gabadhii gurigaagii wuu gubtay, carruurtaadiina way ku jiraan." Markaasay carartay. Markaasuu ka daba baxay sheekhii, ardadiina way raaceen. Gurigiibuu oo la deminayay wuu sheekhu wax ka damiyey, waa la damiyey, ardadiisii iyo asagii baa gurigii damiyey. Marka gurigii la damiyey, iyo gabadh waxay artay ninkan sida uu ugu hagar baxay iyo siduu u shaqeeyey iyo sida uu shaqada qabtay iyo bini aadanimada ka muuqata. Markii gurigii la dhameeyey bay soo jeestay, tiri: "Sheekhow, iga raali ahow, haddaan runta kuu sheego, niman yuhuud ah ay soo diro, waxay dhaheen sheekha ceebee si loogu maleeyo inuu xun yahay. Marka waan ku sharqoolayey, saraab baan ku waxaan rabay inaan ku saraab gareeyo oo xumaan ku dhexgeliyo oo aan kugu sameeyo, aan dadka wax xun ka dhaadhiciyo." Markaasuu yidhi: "Hadda wax walba okay maya?" Say tiri: "Haa, khayr wey, nin fiican baa tahay, gurigiina waa ii damisay, khayr Allah kusii cafi." Markuu soo noqday bay ardadii waxay ku dhaheen: "Naagta markay hadlaysay maxaa isu difaaci weyday? Maxaa isu difaaci weyday u dhihi weyday naa aniga habeenkee nin fiican baan ahay, maalintee nin fiican baan ahay?" Markaas wuxuu: "Haddaan saas dhihi lahaa, labaad u qaybsami lahaydeen, qolo i beenisa iyo qolo i rumaysa, laakiin xoogaa shaki ku jiro weli oo dhahaya: 'War naagta maxay ahayd? War maxay tiri?' Innaga Soomaalida waa taqaanaan, qof baa hadal social media soo gelinaya, kuwa dhahaya: 'Waxa la yidhi ma maqasheen? Waxa la sheegay ma maqasheen?' Hadalkii baa lasii wadaya. Hadduu hadda maanta dhan qofku hebel waayo, saa waayo uu dhaho, xataa hadduu been sheegayo, og tahay inuu been sheegayo, waa la wadwadaya hadalkii. Laakiin wuxuu yihi: "Markaan arkay gabadhan inay baxar gelisay, xaaladuna ay xun tahay, yaan waxaan idhi," buu yidhi, "wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Amarkayga Allaan u bandhigay, Allahna addoommada u jeeda oo kala xukumaya." Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi gabadhii intuu ku mashquuliyey gurigeedii oo gubtay ma anigana ibari yeelay. Maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay haddaad Alla uga baqdid markaad keligaa tahay inaad maxaarimta iska ilaalisid, wuxuu kugu abaalmarinayaa inuu dadka dhexdooda sumcad kuugu yeelo, haddii xataa lagugu xadgudba inuu isagoo ku difaaco Allah tabaaraka wa tacaala. Fiir, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaa la rabaa haddaad rabta addoon fiican oo nadiifa inaad noqotid, xaaraamta Alla xaaraam yeela iska ilaali. Qodobka koobaad marka, axsin mucaamalatahu fii tarkika almuxaramaat yuxsin mucaamalataka. Haddaad wanaajiso xiriirka Alla aada la leedahay, xaaraamta iska ilaalisid, xiriirka uu kula leeyahay fiicnaanaya, addoon fiican buu kaa dhigaya. Qodobka labaad, nabigu sheegay sal Allah alay slam, nabigu wuxuu leeyahay: "Warda bima qasama Allahu laka takun agna annaas." Wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, waxaad noqonaysaa dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Fiiri, Ilaahay wuxuu ku siiyey wax kastoo noqoto, lacag, magac, qurux, kalar, waxay noqotaba, shahaado, haddaa wax haysta aad ku qanacsan tahay, Ilaahay wuxuu kaa dhigaya qofka dadka ugu qanisan uu kaa dhigaya. Waxaad fiirisaa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, marka aad fiirisid noloshiisa sidee bay ahayd? Dadka qofka ugu qiimaha badan oo ugu sharafta badan oo ugu deeqsisan oo ugu kariimsan yuu ahaa. Gurigiisana waxaa dhici jirtay 2 bilood inaan dab laga shidin.
Macnaha dab dhan hadda inaan laga shidin. Macnaha Caaisha waxay tiri, waxaana soo mari jirtay saddex dayax oo 2 bilood gudahood ah, 60 beri. Macnaha bil baa dhammaatay, bil kalaa dhalatay, way dhammaatay, mid kalaa nagu dul dhalatay. Saddex dayax baan arki jiray ayadoo guriga Nebi Maxamed dab laga shidin, sala Allah alay slam. Wiili habaryar ayda wuxuu yidhi Curwa, "Habar yar, maxaad cuni jirteen?" Markaasay tiri, "Labada madmadow, timir iyo biyaan cuni jiray." Laakiin mararka qaarkood Nabiga sal Allah alay slam wuxuu lahaa reer Ansaar oo deris ah, marka ay xoolaha maalaan bay caano usoo dhiibi jireen, caanahaasuu nabiguna siin jiray sal Allah alay slam mararka qaarkood. Fiiri, waa Nabi Maxamed sal Allah alay slam. Wuxuu xadiid kale leeyahay Nabiga sal Allah alay slam, Imaam Axmed uu wariyey, waxaa isoo martay aniga iyo Bilaal 30 hameyn oo maalmahoodii wadata, waa 30 days and nights, oo anigii Bilaal aanan waxba wax la cunaa. Maali walibilaal maa yaakuluhu duu kabid, wax beer leh, macnaha nool oo naf ku jirto, wax uu cuno maanan haysanin, ilaa maa yuwaarihi ibtu Bilaal, wax uu Bilaal kilkisha ku qarinayay ma ahane. Timir buutay baa la yar oo meeshaa ku qarinaya. 30 beri wey, 30 beri. Ilaa Caaisha intay la yaabtay nebiga nolosha uu ku jiro, yuu nebigu wuxuu yihi, "Caaisha, ma og tahay haddaan rabo buurta Uxud, waa taqaana the mountain of Uxud, intay leegtahay somaad arag, haddaan raba caawa Ilaahay dahab buu iga dhigi karaa, dahab buu iga dhigi karaa. Laakiin anaa nolosha anaa saan doortay, anaa raba addoon Alle ku shukriya inaan noqdo, anaa raba inaana adduun raac noqonin." Waa Nabi Maxamed sal Allah alay salam. Ilaahay baa marka adduunka qaybiya, Ilaahay baana nooga digay, Ilaahay baana wuxuu sheegay adduunku inuu yahay wax aakharo loogu shaqaysto. Yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu dunya. Dadow, ballanta Alla waa run, adduunka ha ku kadsoomin, iska ilaaliya. Marka ma rabtaa inaad noqotid qofka dadka ugu qanisan? Wixii Ilaahay ku siiye ku qanac. Wax yar haddaad haysatid ku qanac. Ilahay baa wuxuu kaa dhigaya qofka dadka ugu qanisan. Waa maxay mucaamaladaasi? Haddaad ku shukrido wuxuu ku siiyo oo wax yar ku haysata aad ku qanacdid, Ilaahay wuxuu mucaamalo qalbigaa gelinayaa qof degan oo dadka dhan ka sharaf badan oo hani ah inaad noqotid. Mucaamalada waay, fiir waxaas. Qodobka saddexaad, nabigu wuxuu sala Allah alay wasalam, wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Dariskaaga ixsaan u samee, mu'min baad noqonaysaa. Addoommada Ilahay baa abuurtay, asagaana meesha uu degan yahay qofka isagaa dejiyey. Qofka dariska kula ah inta uu ku dhibsan lahaa oo uu wax kaa sheegi lahaa oo aad la dagaali lahayd, haddaad caawiso oo dadka aad caawiso oo ixsaan aad u samayso oo Ilaahay uu qalbigaaga ka arka inaad tahay qof muxsin oo ixsaan samaynaya, iimaan buu Ilahay ku siinaya. Soo fiirsada, haddii uu Ilaahay kaa arka qalbigaaga inuu ku jiro ixsaan samayn iyo dadka inaad caawinayso, wuxuu kaa dhigay Ilahay mu'min. Iimaanku uu qarsoon yahay, Ilahay baa bixiya. Qalbiga wax ku jira ma naqaan, ma naqaan, Ilaahay baa og, soo ma? Nabiga sala Allah alay wasalam, nin acraabi ah, reer baadiye ah, baa Nabiga sala Allah alay wasalam rumeeyey oo raacay. Markuu rumeeyey wuxuu yihi, "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan kula hijroodo, macnaha inaan kula hijroodo, uhaajiru macaka yaa Rasuul Allah." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, "Nakeen." Saxaabadiisa qaar ka mid nabigu wuxuu yidhi, "Ninkan bal ogaada oo dhaqaaleeya, waa nin reer baadiyo miskiin." Nabigu sal Allah alay slam dagaal buu galay, markaasuu khaniimo xooluu helay. Waxay dhahen saxaabada, ninkani wuxuu ku maqnaa awrta ama gaadiidka xoolaha ay raranayaan inuu noo ilaaliyo buu markaa ku maqnaa. Nabigu xoolihii intuu qeybiyey buu saxaabadii uu u dardaaramay, uu qaar ugu dhiibay, wuxuu markuu yimaado qaybsi weeye siiya. Ninkii baa yimid, saa la yidhi, "Xoolahan qaado." Si maxay tahay? Nabigaa ku siiyey sal Allah alay slam. Markaasuu soo qaatay, nabigu u yimid, suu yidhi, "Yaa Muxamed, maa haada? Maxamed, wax waa maxay?" Suu yidhi nabigu sal Allah alay wasalam, haadaa qismun qasamtuhu lak, waa maal aan kuu qaybiyey adiga oon ku siiyey. Markaa xoolihii qaybiyey bay kugu soo aaday. Markaasuu yidhi, maa lihaada ittabactuka, anugu waxaan kuma soo raacin, anugu adduunya kuma soo raacin.
Walaakinii itabactuka an urma haahuna, waxaan kuu soo raacay in halkaas laygu dhuftoo lay dilo, inaan shahiido. Aniga waxaan kuu soo raacay inaan shahiido uma wa adkhula aljannata, oo aan janno galo. Aniga waxaan kuu soo raacay inaan janno galo, kuma soo raacay inaan lacag isiisid. Markaasuu nabigu ninka la yaabay. Markaasuu yidhi: in tasduq yasduqka Allah. Haddaad run sheegtid, Ilaahay baa ku run sheegay. Haddaad run sheegaysid, Ilaahay baa runtaada ku rumaynaya. Waxa qalbigaaga ku jira ood leedahay saas baana, hadday run kaa tahay, Ilaahay baa macigaaga noqonaya mar walba. Fiir, dagaal bay galeen. Nebiga ninkii oo meyd ahoo labadaa nebiga loo keenay sal alla alay slam. Markaasuu nebigu yidhi: ahuwa huwa, ma asagiiba? Sida haa, meeshuu dhahayay baa marka lagu dhuftay meeshii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: sadaqa Allaha fasadaqahu. Ilaahay buu run u sheegay, Ilaahayna run buu u sheegay. Waxaa yaab leh oo ugu yaab badnay qisadaas markaad akhrisid xadiidkaas, nebigu sal Allah alay wasalam intuu istaagay buu ninkaa janaaze ku tukaday. Jaakadiisii intuu u siibay buu kafan uga dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma ina haada, Ilaahay oo midkani, haajara fii sabiilika, adiga dartaa buu usoo hijrooday, wa qutila shahiidan, asagoo shahiid abuu la dilay, ana shahiidun calaa dalika, anaa markhaati u ah, anaa markhaati u ah. Maxaa maysa qof nabigu sal sl uu leeyahay anaa markhaati uga ah inuu adiga dartaa usoo hijrooday uu leeyahay? Waa maxay? Iimaanka uu sheegayo qalbiga ka jira ee afka uu ka leeyahay baa runka ah waay. Marka waxa aad dhahaysa hadduu runkaa yahay, maxaa laga arkayaa? Ficilkeedii waa laga arkayaa. Dariskaada caawin, dadkaada caawin, marka iimaankaagu dhammaystirmaya. Wuxuu nabigu lehy sal Allah alay salam xadiidkaas fiiri: haddaad deriskaaga ixsaan u samayso, Ilaahay ixsaan buu kuu samayn. Asaguna muxuu kuu samaynayaa? Iimaan buu kaa buuxinayaa. Wuxuu nabigu leh sal slam, qodobka afraad waa midda ugu daran oo badankeedna aynaan awoodin: wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Waxaad dadka la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay, muslim baad noqonaysaa. Takun musliman. Maxaad dadka la jeceshahay? Maxaa adigu isla jeclahay? Aniga waxaan jeclahay in lay ammaano oo aan lay caayin oo aan carruurtayda la caayin oo aan cibaadadeeda la caayin oo aan caqligayga la caayin oo aan diinteyda wax laga sheegin oo dadku ay nin sharaf la ii arkaan. Saas baad jeceshahay. Haddaad isweydiisa maxaad jeceshahay, saas baad jeceshahay. Dadka intaas la jeclow.